Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxay inoo joogtay Xujaale cadkii oo la soo saaray.
Oo loo yeedhay Jibraahiil.
Oo loo yeedhay Jibraahiil. Xujaale ayaa halkaa inooga sii wadi doona.
Sheekadu iyadoo halkaa inoo joogtay wuxuu yidhi Jibriiliilow kaalay, war soo saar cadka halkaa ku jira.
Waa garta.
Wuu soo saaray. Markaa wuxuu yidhi soo maydh.
Waa garta.
Cadka soo maydh, oo waa halkii deeba badda ay ku soo dhacaysay bay joogaan. Marka cadkii buu la tegey, waa sarar dhan.
Dhan.
Oo markaa sarartiibuu inankii biyaha badda sidaa u soo gasho, waa ku soo maydhay. Markaasuu yidhi qabo dacalka. Markuu dacalka qabtay buu seeftii dhexda Sidaa ugaga dhiftay.
kaga dhuftay.
Cadkii inanku docdii uu hayey iyo ciidda ku dhacday. Markaasuu yidhi alla ciidday ku dhacday. Ilaa waa nin yar oo dee aan weyneyn. Markaasuu yidhi war doqoni saaftiin carre loogu riday.
Sad
bursiye ma moodee, soo maydho cadka oo cun.
Aye.
Ma nin caraba oo carab ka yimi oo caraba oo aan af Soomaaliga u dhalan baa mahmaahi kara.
ayaa mahmaahdaa ku mahmaahaya Waa garta.
Ma af Soomaali buu dadka kan badowdaa kula hadli karay? Wuxuu ahaa sidaas. Horta halkaasaa maydh ka baxday.
Maydh ka baxday.
Wixiina waa soo taageenoo muxuu yidhi maydh soo maydh soo maydh doqoni saafta wixii bay dee wadwadeen.
Waa caynkaas.
Dabadeed Isxaaq halkiibuu ka bilaabay. Markaa maxaa laga doonayey marka hore laleeyahay abtirso? Waxaa laga doonayey inuu yidhaahdo Isxaaq Axmed Maxamed Mahadir, oo uu ku caddaado reerkii boqortooyadan lahaa.
Axmed Xiniftire.
Oo markaa la dilo. Haddii la dili karo dee, ilaa ilaahayba ma dilin. Waa kan maryaha iyo kabaha iyo usha iyo wixii uu sitay. Ilaa kani waa badow aan garanaynin afka carabiga. Uu uga dhigay maryihiisii iyo ushiisii iyo wuxuu sitay buu wuxuu uga dhigay dad.
Hayb buu uga dhiga.
Dad buu uga dhigay.
Dad buu uga dhiga.
Markuu dad uga dhigay buu yidhi Bini Haashim. Markaa waxa laga doonayena sidanay ahayd. Markay sidaa ahaydna kabacdi inantii waa la siiyey, halkiisiibuu ku waaberiistay. Dabadeedna waa la soo kaxayey, inantii baa la siiyey ina Magaadle. Guryo medageeda guursimo meesha la yidhaahdo ayaa laysku tusay. Halkii uu laysku tusay inantii oo qaawan baa loo keenay. Ilaahu naastur buu yidhi, dhulkaa hoos yar ula degay meeshii bay yidhaahdaan. Waa degan tahay meeshii haddeer, dhir bay leedahay.
Maxaa la geeda guursi?
Geeda guursimo.
Guursimo.
Haa, xil caruuso ayaa looga dhisay. Xil caruuso baa looga dhisay. Dabadeedna halkiibuu wuxuu bilaabay markaa inuu dadka uga yeedho jaahilnimadii. Wuxuu bilaabay qur-aankii. Dabadeedna dadkii dirka ahaa ee uu ka mid ahaa ee uu uga yeedhay jaahilnimada baa waxay u kala baxeen gaala raac iyo dad islaama. Boqortooyadii hore ee aan la joojin ee raggeedu maqnaa ee diinta u baxay ee ay la dagaalamayeen jaahilnimada la dagaalamayeen ee afka carabiga iyagoo afka Soomaaliga baaliq ku ah afka carabiga bartay ee diinta bartay ee alif la kordhibay diinta ku higaadiyey ee
Ee alif wax male keenay.
Alif la kordhibay,
alif la hoos dhibay, alif la gooday.
Sidaa u higaadiyey qur-aanka. Markii ay marin waayeen sida kale dee budumaabosraabiyo sidii ay dee ku adkaatay dadka bay sidan u bedeleen, ilaa iyaga af Soomaaligii baaliqe.
Waa caynkaa.
Waxaa la yidhahdaa nimankaa uu biyo maalwatay ee tirada waxaa la yidhahdaa aan ku celiye waa 41 buu ku ahaa, 40 buu ku ahaana waa la yidhahdaa. Halkaa markay marayso boqortooyadii hore siiban aan la joojin oo aan dadkeedii lagu simin, waxaa dhacday markaa in jilib waliba boqor samaysto. Markaa dadku dee dad magaalo haysta maaha.
Caynkaa.
Laysboobay. Markii laysboobay waxaa ka kacay dee muxuu ahaa ninka waxaa ka kacay Waafle oo kale. Haddeer waxay yidhahdaan dadku oo u yaqaaneen inuu ahaa nin gaalo meel ka timi ah, ma ahayn. Ee wuxuu ahaa gaaladii gaalaawiga, dadkii ka hadhayna aynu nidhi gaala kaadh.
Waafle waa kee? Bucur bacayr ba?
Maya. Waxa weeye ninka la yidhaha Waafle oo aan la oqoon magaciisii, laakiin wixii uu wax ku qaadan jiray oo qura lahayo haddii awr loo keeno iisoo wafay buu odhan jiray. Waafkii ii keen.
Waa gartay.
Waafkii Keena waafkii.
Ii keen.
Wuxuu ahaa ninkaasi halka uu sariir dhulka sariira la yidhahda uu seexan jiray 14 mitir ilaa 15 mitir wey dhereer intuu ka qabo saa jooggana dee wuxuu ahaa intaa iyoin ka dheer. Waafle ayaa la odhan jiray.
Quruuntan dirka ayuu ka dhashay ee gaalada noqotay.
Waay.
Ee gaalaawiga noqotay.
Waa gartay.
Laakiin markii dambe gacan bini aadan buu ku baxay.
Waay.
Markii dambe buu Ku baxay sidii isaga oo awr la siiyo, geeli kasta awr baa laga siin jiray.
gacan bini aadan buu ku baxay.
Nin baa u yimi oo wuxuu yidhi, war waaba ka geel badan lahay dadka kan kale.
Maxaad u dhaqan weyday baa?
Maxaad adigu qaalmo u qaadan weydayoo u dhaqan weyday adigu geel?
Waay.
Ma geelii ugu horreeyey buu yidhi keena qaalin. Waaryaada kii oo qaalinina weydiiyey waxba inagu reebi maayo.
Waay.
Niman baa adigu u tashado, waxay yidhaahdeen, war heedha geelan Geela geelan hadduu dhaqdo waa balaayo, ee ninka kani sidan hilibna wuu inaga doonaya, kan mid uu dhaqdana Way inaga doonaya.
geela dhaqo. way inaga doonaya.
Waar ninka inaga dila. Waar geela cagta dhulka ugu dhifto. Geeli baa cagta dhulka loogu dhifto, kiiba hadho qaalintii oo dee geelii aragta oo dee dhulka isla dhacaysa, war waa kaa baktiyaysaa ma ku qala? Haa, waa gowracay oo goortii uu dheegga ka rogay hilibka, ilaa waa nin hunguri weyne buu u yeedhay, kaale kaale, baleeg waxaa hiliba oo dheegguu tusay. Ma foorarsiguu saa ugu soo foorarsaday buu halkaa kaga riday tori, halkaa kaga riday.
Waay.
Halkaasuu isagu ku rawaxay.
Waa garta.
Markaas horta quruntii uu ka tirsanaa way qaxday.
Waay.
Kuwii kaley ka baqayaan markaa isboobka.
Waay.
Wala waa dad isboobay.
Oo caynkaas.
Wixii ka hadhay dadkaa waxaa loo bixiyey gaala ka hadheen. Waxaan guurin markaa oo weligoodba tegin nimanka la madalduug dir. Madalduug dir waa nimankaa Gudabiirse iyo haddii Samaroon iyo Haddii waxaa magacyadaa loo kala yaqiiqaano oo ah madalduug dir.
Samaroon iyo. Waay. Waay.
Horta dir waxaad ka haysaa madalduug.
Waa garta.
Waxay kale qaxi bay iska daba qaxeen. Waxaa ugu dambeeyey Magaadle. Magaadle oo kaga soo guuray Sheekh Saxaaq meesha la yidhahdo Dheryaha, dhag waxaa la yidhahda Dhardhaarada Siraadley.
Siraadley, ha.
Ha, oo dadkiisiibaa guuray. Wuxuu yidhi, war dadkii iga dabageeya. War haddeer nin daa weyn baa tee buu yidhi, Saxaaq iska joog. Ma joogayo buu yidhi, iga dabageeya. Oo dee waa boqorkii oo ha iska itaal daraadeen. Dee boqortooyadii kale, boqortooyooyinkii isboobay ee iska daba guuray haddana ee galbeed wada qabtay baa dadkiisiina ka daba guuray.
Waaya.
Halkaasuu qaaday oo wuu guuray meesha laga Caynabo oo markaa magac kale leh, markaa magac kale leh baa la keenay. Halkaasaa markaa odaygii ku xanuunsaday, Magaadle ku xanuunsaday.
Waaya.
Inankiisiibaa ku noqday Sheekh Saxaaq. Wuxuu ku yidhi, meelaan hadh mooye biyo lahayn baan odaygii kaga imi.
Waaya.
Halkaasuu awr ka rartay. Wuu tegey Caynaba. Siraadley buu ka raranayaa meesha uu awrta biyaha kaga raranaya.
Waa Siraadle.
Waa Siraadley. Bankaad aragtay buu jeexay. Halkaasuu ugu tegey. Meeshii buu sahamiyey. Kuu yimi meeshu geedbiyood bay leedahay, dhirbiyood bay leedahay. Inanka markaa ku soo noqonaya Caynab boqor Magaadle weye. Subaxii buu meeshii ku wareego, wuxuu war bal Caynab oo halkan qod. Ceelka Caynabo la yidhaha baa ka soo booday oo magaciisu ceelkii Caynab qoday. Caynab markii dambena odaygii halkaasuu ku dhintay. Waxaa boqortooyadii dhaxlay Caynab, boqor Caynab, boqor Magaadle Ayaa dhaxlay.
ayaa dhaxlay. Waaya.
Ceelkii Caynab sidii loo lahaa waa kaa dee ceel Caynaba noqday.
Caynaba noqday. Waa gartay.
Horta kaasaa ugu dambeeyey dadkii diinta ka cararay.
Waaya.
Reerkii ugu dambeeyey buu ahaa, laakiin odayga iyo inamadiisu way qaateen diinta.
Waaya.
Diinta Way qaateen.
way qaateen. Waaya.
Kalamana hadhine dee diintii way raaceen.
Waa gartay.
Iyagu halkaasay horta isboobkii dirku halkaasuu firdhay.
Waaya.
Markii uu firdhay dirkii, qoladii reerabtiga loo ahaa ee reer Daarood ama ba een ahaa haddii eebaydmaaye bahdan la yidhaahdo Badoombiro ayaa dalo hadhaysay.
Waaya.
Waxay moodeen dalkaba inay iyagu keligood leeyihin.
Waaya.
Halkaa markaa waa kuwa dee dabadeedna yidhi annagaaba le dhulka. Waa kuwan haddeer weli yidhaahda annagaa le.
Waa caynka.
War dhulku waa dhul dir baanu leenahay.
Waa caynka.
Xagga kalena waa dhul Haweeye.
Waaya.
War adigu waxaa tahay inan la dhalay.
Waaya.
Inama la dhalay baa tihi, inay joojiya baanu leenahay rabshada.
Waa gartay. Oo dal ammaano a yaalle.
Wareedhe, war dal laydinku soo dhoweeyey oo laydinku xoreeyey Ilaa xur maa hadduu xur yahay dadkiisii ma soo masaafuriyeenoo cidla kagama tageen dee.
Oo laydinku xidhmay. Waa caynka.
Cidla Kagama tageen. Laakiin xornimo halkaasubu ka bilaabay. War sidii baa laydiin gumaysanoo ay xuru tihiin. War waxaana idinku hadlaysaan daaya baanu leenahay.
Waa garta.
Iyaga intaasaan ku waaninaya.
Waa garta.
Sheekadan dirkuna waa taa markaa sidaa u kala faraaraqday. Sheekadii hore markaan ku noqdo, Biyamaal Maxamed iyo Axmed Maxamed waa walaalo.
Waa walaalo.
Waa ilmo Maxamed Xiniftire. Waa ninka watay 40 ama ha noqdeen ha noqdeene, ninka tabliiqiinta ilaa iyo la tegey weeye meesha la yidhahdo Ciraaq.
ama 41
Markii dambena fooda saaray halkii ay joogeen hibrooyinta waaweyn. Geedi Baabo.
Geedi Baabo.
Arbow Herow.
Arbow Herow.
Fayre Arow.
Fayrow Arow.
Ninka la yidhaahdo Kuulow Barrow.
Kuulow Barrow.
Xaybara.
Xaybara.
Kuboye Barrow.
Kuboye Barrow.
Waxaasoo dhan halkii ay joogeen.
Ilmo Barrow.
Waxaas waa ilmo Barrow iyo ilmo Aarow. Aarowgu waa bahasha tan dee fallaadha la yidhahdo. Dubka Baarow waa ninka halkan uu ku xidhan jiray baal goray xagga dambe. Ninka xagga dambe ka dhaafana waa la dili jiray, kan xagga hore ka dhaafana waa la dili jiray. Wuxuu odhan jiray maxaa xagga hore iga maray ama xagga dambe. Geedi Baabo waa kan weli loo cayaaro. Geedi Baabo oo loo guuriha. Waxaa dee waxa uga yeedhay Biyamaal baa dadka uga yeedhay.
Waa garta.
Haweehan aad arkayso isagaa diinta gaadhsiiyey.
Waa garta.
Halkaasaa markaa diintu ka bilaabatay. 40-kaa inan baa ku guulaystay.
Waa garta.
40-kii ninka geeska degay ee diinu doontay markay timi, dee waa dadkan.
Waa garta.
Sheekadii la odhan jiray muxuu absheegeen halkaa haynoo joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.